Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullaahi, soo dhow.
Sheekh Qaasin Sheekh Saala iyo wiilkan abtigu ahaa Yuusuf Wadanina waa salaamaya. Horta arrimaha Soomaaliya markaan ka hormarno, horta qalad qalad lagama sihi karo. Shaygan waxaa la rabaa mar haddaad magaca dowlad sheeganaysan wax walba inaad u wajahdo qaab dowladeed. Haddii adiga qaab dowladeed aad wax walba aad u wajihi weydo, mooryaannimo iyo dowladana meel ma wada galaan. War dowlad waraaqu ku yaalaa. Shaygan haddii beri soo noqdo waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa adduunkaba inay jooginba ama adduunkaba in oo warba ka haynin. Marka haddii maanta Soomaalida saan ay tahay, adduunka iyada ay hogaamin laheeda, waxaan qabaa in las cuni lahaa. Marka aan gudaha usii galo. Horta marka la yidhaahdo qofka islaamka ah, ama marka la yidhahdo qofka Soomaaliga ah, ama marka la yidhahdo qofka xildhibaanka ah, xildhibaanka waxaa la rabaa dhibkiisa xildhibaanka kale waa dhibkiisi. Xataa hadduu adowgaaga yahay, mar hadduu xildhibaanku leeyahay, haddii gardara loo geysanayo waxaa la rabaa inaad ka hadasho oo xildhibaanada ay isugu soo baxaan oo arrinkaa ka gadoodaan oo ay diidaan oo ficilka xildhibaaniga lagu samaynayo meel uu kusoo bilowday iyo meel uu ku dhammaanaya in la hadido si xildhibaanka kale oo dambe abaad ugusan yeerin. Runtii xildhibaano badanaa la dhibaateeyey intii ay taabacsanaayeen Jubbaland iyo Puntland. Puntland garabka kasoo horjeeda ee Saciid Deni intay taageersanaayeen Xasan Garguurte, Mayland baa la haystay oo la rafaadsanayay oo airportka hataa mid la garaacaa jiray oo qaab qabiil loo dhameeyey. Lama rabin in qaab qabiil loo galo. Waxaa la rabay in xildhibaanada ay kacaan, loo yar qabsadaan, xildhibaanada dhan ay ku midoobaana la rabay. Sababta tahay beri aday kuga imaan kartaa.
Marka waxaa leedahay xildhibaanadii Mayland markii airboortka loo diiday, sareede lagu dili gaaray airboortka, mid kale lagu dakray, markaasi macnihii inay kacaan bay ahayd kuwaan dastuurkana macnihii markaas way wada bedelayeen. Marka taasi hadday ka aamuseen, maanta iyagay ku timaaday baa leedahay.
Haa, hadde markaasay haddii ninkaasi adi aad garab joogi laheyd, adigana tan kuguma dhaceen. Hadday kugu dhacdana asaga maanta ma aamuseen oo kula afuri lahaa, meeshuu kugu imaan lahaa oo kugula afuri lahaa. Marka far kasta maanta haddaad qaado oo jawaabtii laheyd la bixin waayo, maalinteeday imaanaysaa. Macnaha tusaale markaan usoo qaato, hadda shalay ciidamaa Xamar yimaadeena la celiyey, diyaaradda korkeeda loo celiyey. Firi, qof loo xiray male, qof eeda qaaday male, maxkamad lama saarin, waa hoosaa loo dhaqay. Maanta tana imaatay. Haddii taa shalay meel la saari lahaa, laga doodi lahaa, qofkii oo yeelay la ogaan lahaa, la maxkamadeyn lahaa, shaqada laga erin lahaa, tan maanta ma imaateen. Iyada nafteeda waay weli waa musalsal, weli waa u socdaa. Marka waa sharciga dowladda ayaa la rabaa. Maya, annaga nidaamkaasaan uskanayaa, laakiin ma aha in adiga oo qof adiga caadifad dartiisii dad masaakiin ah, fiiri, oo masaakiin ah hawidan inaad isbaara aga dhigatid waa risqi ma fiicana. Sababta tahay samicadaadii iyo war familka adi aad ka soo jeeday wax u dhimaysaa. Marka waxaan ka digayaa Soomaalida meel ha calaamaysato. Dowladdii waxay tiri ninkii oo diyaaradda soo celiyey shalay ma ogin bay yidhaahdeen. Tan maantana waa la soo celiyey. Hadda waxaa maqlayay warar hoose Aadan Madoobe inuu dhahay xildhibaan Xamar ka bixi karo malahan, kuwa dibadda jiraan waa inay deg deg soo galaan. Marka haddii jirtaba, war aniga haddaad i ganahday oo baarlamaanka aad iga ganahday oo aniga aan baarlamaankana ku imaanaynin, haddee waddankii liigu soo doortaan aada, ma aadaysid, meeshanaad joogaysaa. Marka handaabkii dowladnimada waa laga baxay. Waayo aniga shalay haddaan wax saxiixay, maanta waan ka bixi karaa. Sababta tahay qaabkaan wax u saxiixay qaab aan ahayn haddaad u socoto, Waa diidaa, waa waddankaygaan joogaa, xuraan ahay. Haddaad qodob igu haysato, lawyer qabo oo maxkamad aan isla aadno oo aan isla marno, laakiin ma aha qori aaradiisa waa. Marka taa ma soconaysa. Marka haddii maanta diyaaradii shalay Ilaahayaa badbaadiyey oo idimada saarnaayeen, maanta diyaarad Garoobe tagtay ayaa la soo celiyey. Okay, beri sida oo kale diyaarad bahdaa la soo celinaya, way dhacaysaa. Yaa loo maxkamadeyn karaa marka? Bal fiiri, haddaanan laba Ilaahay fakiyey, mid saddexaada imaanaya, way dhici kartaaba, iladaa ka imaan kartaaba. Waxbaa waa taa daraado diyaarad intay kacdo isla meesha ay ka dhacday, way dhici kartaayo. Beri yaa loo qabsan karaa? Ama rakaabkii intay buuqaan bay dareewalkii ay gacmaha la gali karaan ama qaab kale samayn karaan. Bal yaa beri loo maxkamadeynaya, yaana loo dhaa dowladda?
Marka Soomaaliya aviationkeedii baaba hadhexadhe ah soo mahan, diyaaradaha xataa la iskuma hadlayn kara, marka waaba khatar.
Hadde fiiri, waxa oo ulmada lugaysa dhulka loogu fasaxay oo loo xureen waayey. Fiiri, ciidamadan la rabo in Xamar lagu gumaado. War fiiri, habar kastaa maalin ooynaysa, odayaa ooynayo, dhalinyaraa fiiri sidii oo caloosha faleebo lagu siinaa maalintii oo macnaha shirmiya ma aqaane, dhalinyara caloosha banaanka taalay, dhalinyaro waay, maamooyina oynaya, odayaala oynaya. Xasan waa isku leeyahay talada dadweynahan u elinaa, isku leeyahay. War isku ekeysii, isku ekeysii, maya ma aha. Marka Soomaalida marka dowladnima sheegay, hataa raad, hataa wallahi jabhadaha hataa ma sameeyaan. Maalin aado markaan runta kuu sheega, hataa jabhadaha ma sameeyaan. Sababtay tahay, fiiri, RRA markay jabhad aheedoo duurka ay ku jirtay, shacabkeeda hata sida hadda oo Xamar dadka boosaha laga kiciyo loo gumaado, hataa shacabka looma gumaadeen. Shacabka hadduusan mooryaanba aan dhib u geysanaynin, waa iska shaqaysanayan, beertooda ay falanayan, nolol maalmeedkooda way soo dhacsanayan. Wixii siyaasad wadan duurkaa ku jiray. Bal fiiri, jabhad hataa ma samaynayn. Wixii maanta uu Xasan uu macnaha oo jaaniskan uu ummadda uu ku laynayo waa mid asaga beri hooye aabay leedahay. Dadka ku fiirsanaya, aniga hadda waxaa igu daran, cabsi igu haysa. Fiiri, aniga nin oo waxaa ahay shanta shambaraan kasoo jeedaa, aniga shanta shambaraan kasoo jeedaa. Shalay Hawiye iyo Daarod ayagaa ismagacaabay, maanta Daarodkii dhexdiisaa oyna, Hawiyihii dhexdiisaa islaynayo, jifo hoosuu oyna. War haddaadan ninkaaga maanta aad qaban waysad, adigu kugu fogeyn hayaa inaad talada Soomaaliya mar dambe aad kusoo dhawaato ama Soomaaliya aad go'aan ka yeelato, sababta heerka maanta Soomaaliya marayso
Waayo, laakiin Jugjug meeshaa jooga, xildhibaanadan ee Soomaaliya godka iyagaa ku riday soomaan nafsadooda. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka doorteen wax yar oo dhuuntooda ay mariyaan, oo macnihii wixii kitaabkay ku dhaarteen, ilaalintii dastuurka, diinta, dhaqanka, ballantii oo dhan iyagaa buriyey soomaan. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyeen inay doortaan, khalad bay ahayd, iyagoo garanaya teerabkii hore soo tijaabiyey, haddana in dastuurka ay kala shaqeeyaan beddelkiisii. Soomaali waxaan heshiis ku ahayn inay dood geliyaan, iyaga xataa waa daalimiin la kordhaway, ma dhihi karnaa?
Horta waxa waaye, maalin aadanow, bani aadanka waa uu damac badan yahay. Bani aadanka hadduu rabo inuu hal gaari gato.
Laakiin Waxyaabo waxaa jira aan la dhaafsan karin, waa wixii loo doortay.
Maya, waa kuu soo wadaa. Horta halaagii dhacay looma kala harin. Xasan dhibka asaa bilaaway, way la xisaabtami waayeen, waa uu sahansaday. Hadduu dhibka asaga uu bilaaway, fiiri, asagoo dhaartay ummadda Soomaaliyeed inuu simo, qof shisheeye aan ka dooranin, ayaa kursiga gabadhii oo Majarteen, Zambia may ahayd ma aqaana, oo u diiday oo Ismaaciil uu karaacay. Tii labaad Fuuziyay ahayd, Aadamadoowiya, asaga lacagay qaateen, bannaankay ka raaceen. Midda saddexaad, buug aan la akrin, sharci aan la akrin. Wara waa lagu fugaa may ku qoran tahay sharciga, hataa lama akrin, lama fiidayaa layidhi. Waa laydin fugaa may ku qoran tahay? Maya, lama akrinin. Waa la ansixiyey, waa baarlamaanka la baasiyey. Hadda gadaala waxaa laga dhigihayaa shidaal buu ahaa boqolkii, waxaa la marinayaa boqolkii 95 ba aad ku leedahay, bal 5% aad ku leedahay, 95 qofkaasa iskale. Bal fiiri, xataa haddii markaa la ogaaday inay markii hore bug ahayd oo loo ansixiyey badda ayuu noo ilaalinaya, Etoobiya nagu soo weeraraysa. Haye, Etoobiya asaa u dhuuntay, waa la soo heshiiyey, ma laga noqdo la yidhaahdo go-aankii annaga aan Etoobiya inay ay Turkiga ka ilaaliso aan ku heshiinay, aan ansiinay, waa ka noqonay, maa la yidhahdo, maadaama adiga Etoobiya aaday oo baarlamaanka aadan fasax ka qaadan. Hataa Etoobiya aadi rabaa gorgortan la gala, baarlamaanka kuma dhihin intuu Etoobiya la heshiiyeyna Etoobiya qaabkaas qaabkaasaan kula heshiiyey, baarlamaanka uma sheegin, lamala wax la xisaabtame male. Marka fiiri, Xasan horta waxyaabaha qaar uu samaynayo waxaa u malaysaa waxa oo waxaa ka jiro meeshan waxa qofka hadduu galana diinta Islaamka uu ka bahayo oo ay tahay afaaro ama sixir ama asraar ama wax baa jiro. Sababtay tahay, fiiri, kasoo bilaab Xamse, waxaa la yidhi kursigaagaa la dhumina, haye uu dhahay. Hadda qaabka Xasan waxa uu wada Aadamadow kursigiisa waa la dhumin hayaa, diyaar uu yahay. Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen kursigooda waa la dhumina, hayay dhaheen. Waxaa lagu dhumina sababta dastuurkooda wax aan qabin ayay ku ogolaadeen, Xasan ay ku raaceen. Bal fiiri, dastuurkooda oo ayaga oo farayay oo dowladnimada ay siisay ayay waxay ku doorbideen Xasan inuu kursiga haysto, ayagana kursi la-aan ahaadan. Waa yahay way dhaheen. Baarlamaankii hadda oo uu aqalka uu hadda uu marsiisanayo, baarlamaan ma jiro. Mar hadduu marsiisado baarlamaan wax la yidhahdo ma jiro. Sababta tahay 35 sana ugu qoran, 35 sana waa 5 sano, waa mudahilaadka madaxweynaha. Madaxweynena wuxuu noqon karaa ku dhahay 35 sano qof jiro ja caruurtiisu u diyaariya. Fiiri meesha waa hoos waa waxbaa ku jiro. Marka asaga unbay ka bilaabataa asaga. Marka dhammaan Soomaali dhan waxba ma noqonaysa, anigaa wax noqona. Xasan dastuurku qortayna waa kaa, kuwa wadana kaas waay. Laakiin dhacdooyinkan soo sheegay waxaan rabaa sababaha looga bahayo. Haddii Xasan horta wax Soomaali hadda Xasan ka hor imaan karo oo Xamar joogo aniga hadda u jeedo ma lahan. Nimanka hadda oo aamusan ay gadaal isugu noqdeenna, waxay gadaal isugu noqdeenna waxa waaye Xasan 2da bilood u dhiman inuu dhammaysto. Haddii Xasan 2da bilood uu u dhiman uu dhammaystona, xubna xoogna kuma aadi karo, siyaasadna kuma aadi karo, Xamarna waa loo wada siman yahay. Sababta tahay UN-ka warqad keliya ka adag loo qoro la yidhaahdo waxaa ninkaas dhaqaale nagama siin kartaan, dastuurkii u bedelay, annagana heshiis kuma nihin. Hadduu habadii ama dhaqaalaha aad siinaysin qof ku dilona, idinkaa idinla xisaabtamayna. Waddan kastoo warqadaa loo diri kara. Sababta tahay waddan maanta inuu ambaaroobo ama inuu lug ku yeesho sharci dara ma ogola. Sababta nimankan hal ani joogaan naftoodaba dhaqaalaha ay bixinayeen Soomaaliya, dhaqaalaha la siinaa markaa lagu leeyahay dhaqaalay ku sameeyaan, waayo inta ay soo qaadaan ma ahane waxba ayagana ay ku darsadaan, ilan dhifeed baa laga sameeyaa, dhaqaalaha la kala qaataa, waxba oga jiro ayaga. Laakiin waxaa ka adag in la da'aweeyo, la yidhaahdo dhaqaalo ma siin kartaan. Xasan dhaqaalaha meesha waa kaga dhamaana. Mida kale, Xasan maanta meeshii ugu dambeysuu mara. Xasan maanta meesha ugu dambe waana sababayna, waayo Xasan waxaa ka dhammaaday mandate-ka. Ko waa jab. Xasan waxaa ka dhammaanayo macaawinada uu helayo oo dibidaha uu ka helayo, dhaqaalihii waa dhammaanaya. Labo, midda saddexaad, maamul goboleedyada awood uu ka xakameeyo ma hayo. Maalinba maalintii kale way sii daciifaysaa, ayagana madaxay u raareeyaan. Maalinba maalintii kale way sii daciifaysaa awooddiis. Maxaa soo kabsanayo? Dadka Xasan ka aragta duwan, Xasan wuxuu samaynayo Soomaaliya oo dhan maanta way kasoo horjeedaan, ma rabaan. Marka Xasan tabar ma yeelanayo, laakiin Xasan wixiisoo dhan waxay isku soo aadi doonaan 15-ka haddii la gaaro. Wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa isburbursi. Horta aniga taasaan aaminsanahay, laakiin intii ka horeysa filimka waxa waaye Xasan gebagebuu taagan yahay, kaabalaadarka gebagebuu taagan yahay. Laakiin waxa waaye filimkaasa waaba soo dhammaaday. Wax hadda laysku mara markii hadda shirkan uu fashalina iyo waxaan le nin aan waqti haynin. Fiiri, asaga 15 bilood iyadoo dhiman ayuu Farmaajo afligaada ku bilaabaya Oo lahaa meel ka sheeg doorasho waxaan asaga oon la gaarin, asagana fiiri, 90 maalin iyo 80 la kala jooga ayuu rabaa inuu wax walba uu bedelo. Uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u elinayna. War waxaa gaajada dhammaynayso oo 24-ka saa oynayo, habraha banaanka jijiifan oo guryaha laga eriyeyna oo idla ah iska haawinayo. War ninkii maanta soon ah ilmo fiiraha ka babajiyey oo tabaalaysan oo rafaadsan oo ku leeyahay agaarkan ku gaarsiina ka daroo dubi dhal abada waaba booday oo islaamaan nahay siduu u lahaa oo marna lugta duubanaya. Maanta waxaabuu sheegayba Eeraanabu ambaareeyeyba, iyadoo markii horeba dhib laga taagna. Marka aniga arrinta Soomaaliya waxaan u arkaa, macalimow, waa qaab dowlad ma ahan, qaab jabhad ma ahan, qaab diiniya ma jirto. Wax maanta lagu tilmaami karo wax Xasan iska dhudhow. Xataa fiiri, shirkad hataa maaha. Shirkadda waxay leedahay system ay leedahay, shaqaalaha isbaktiyaa la siinayo. Hadduu rabo shaqada waa ka tegi karaa, asagoo feermeeyey intaasaan jooga uu dhahay, hataa wuu ka tegi karaa. Hadduu rabo wuu shaqaysan karaa, caafimaadaa la siinaya, safetygiisa la ogaanaya. Hataa company ma aha Xasan wixii uu maanta wado. Marka taasaan leeyahay, Soomaaliya Ilaahay u maqan. Waxaan rabay maalmahan waan soo geli waayey arrintii oo Lafta Gareen oo Buur Hakaba iyo meelahaasaan rabay, iyo arrin nafteeda adig naftaa kugu saabsan oo gabar tolka ku siiyey inaad si hoose u qarsataa la rabay, bal banaankaad kasoo sheegtay gabadhii. Marka jaamacadda kuma sheegin oo adaa is sheegay. Taa meel hanoo taalo horta, taas meel hanoo taalo, laakiin tii Baydhowaan rabaa iyo nimanka Buur Hakaba. Horta waxaan dhihi lahaa
Gabadhu waa 18 sano jir.
Oo naaso ba'iid ah. Adaa is sheegay hadda, anaa kuma sheegin. Adaa is sheegay, taas aday ku gaar tahay, annaga kuma sheegine. Maalinteeda alaabta banaanka lagu soo dhigo dadka qurbaha joogaana u dhibane. Marka maalintaasaan ka hadlayna. Waxaan rabay niyow nimanka maanta isu qoryo guranayo oo rabaan Baydhabo in ay weeraraan, fariin baa intaa ugu diraya. Horta adiyaa tahay Soomaaliya nambarkeed kaga jirtaa? Waxaa Baydhabo kaaga maqan ama kaa yaalo, ama ma waxaad raadinaysaa waxa Muqdisho kaa yaalo, mise waxaad raadinaysaa wixii Baydhabo yaalo? Waayo horta Xamar wixii kaa yaalo aad xaquuq aad ka leedahay ma raadsatid? Xiniyaha aad rabtid aawa. Haddii habad dhacdo oo Baydhabo habad lagu rido, Cabdicasiisna kuma dhimanayo, ehelkiisana kuma dhimanayo. Habar masaakiino aan dowlad waxba ka ogeyn, dhaqaalena aan lagu siinin oo dhibaysan ayaa gurigeeda burbura, wiilkeedaa dhimana, iyadaa dhimanayso, walaalkeedaa dhimana, adigaa rafaadayso, dhaawaca kusoo gaara. Ninkaas markay ada dhibkaaga gaarayo waa mid adowgiinu faa'iidaystay. Marka hal adowaad leedihiin, adowgiinana Xamaruu joogaa, asagaana arbace iyo kamiis idinkala bixiyey. Marka intaad Baydhabo aad qoriga aad u haysato, habarta oo masaajid Algaduud joogtana oo nabaddiidka adi aad ka ilaalinayso, habartaadana aad rabto habad inaad ku rido, waxaan dhihi lahaa caqliga ha idin soo noqdo. Xildhibaan haddaad tahay oo Cabdicasiis wax ka tabanaysana, Cabdicasiis maalin asaga kuu baahan doonaaye, maalinkii kuu baahdana ka aarso. Laakiin habar adiga oo kale ah booskii maanta dadkaas ku jira adi iska soo qaad. Marka waxaan dhihi lahaa dad masaakiina aan waxba galabsanin, Cabdicasiis haddaad raadsanaysa meelaha laga soo xirxiri karo oo ka raadsada. Oo macnaha adduunweynahan fiiri, markuu rabo dowladda inuu weeraro, markii hore unaqabateen uu saara, hay-adaha dowladda unaqabateen soo saaraya, asagoo weerari karo, shacabka duqeyn karo, wax walba samayn karo, laakiin hay-adda dowladda ayaa lasoo unaqabateena lasoo uryaamina. Marka hay-adaha meesha dhaqaalaha kasoo gala iyo ragga taageero iyo banaamaha iyo meelaha wareega, Nairobi warqad ka dhiga, Addis Ababa warqad ka dhiga, Turkiga warqad ka dhiga oo dhaha ninkan dadkiisa ma ogola, war intaa sheega. Laakiin in nin walba oo shacabkan uu isku regeeyo oo dhahdooda habad uu ku rido, aniga taas waxa waaye xal ma ahan, xalna lagama gaarayo. Uquwaday sii badanaysaa, nabaday fogaanaysaa, walaalnimaday fogaanaysaa, kheerkii soo dhowaa sii fogaana. Marka nimankaas Buur Hakaba, Ilaahay ka absada. Afka Baydhabo aad u jeediseen, Xamar xaqa idinkaga maqan raadsada. Xaqa oo Cabdicasiis oo macnaha Oo xisbiga xisbi shaydaanka raacay, ilaa Cabdicasiis wax buu waday, wuu ka leexdo, xisbi shaydaanuu raadsaday. Okay, meeshii asaga laga rabay oo ka baaqday, adiga istaag. Marka arbaarukunaan leenahay, koonfur kulminaan rabnaa, intaas adi istaagoo raadi. Asaga inta ma aadino ha adi tan haddaad soo dhacsato Baydhabo xabadba kaama rabtaba adiga. Laakiin adiga wixii asaga kasoo araray ama ka jeesay raadi, midnimada raadi, adig Baydhabo ha aadin. Marka niyow, aniga nimankaas intaasaan dhihi lahaa, waayo xabad la rido hiise looma qabo. Yaad ku ridaysaa? Dadka aad ku ridayso Rahweyn dhexdeeda waa. Haddii maanta Baydhabo xabad ku dhacdo, waxay imaanaysaa annaga waxa waaye digilka lagu sheegaya anaa ixigo. Aniga shanta shambar aan kasoo jeedaa, waxaan digaa Jubbada Hoose aan ka xoogana, Jubbada Dhexe waa ka xoogana, Gedina waa diga. Saddexdaas gobol si ba-anaan u degaa haddaan nahay shanta shambaro. Marka waxaa laga yaabaa in Digil dib usoo abaabulmo, ay bacdeenka ay noqoto wiil iyo aabihiisa ay noqoto. Sababta tahay ani Digilaa isoo xigo, maadaama Mirifle haddii maanta asaga is haysto oo asaga ishallin waayey oo Digilka xaqiisa la siin waayey, Miriflihii hadda rabo inuu islaayo indhaha laguma fiirsan karo. Meeshana in Hawiye ay siiyaanna indhaha laguma. Meeshan ayagaa lagu soo dhaweeyey, Miriflay ahaayeen, dad oo reer guurahay ahaayeen, siyaasaddaa la geliyey. Dadkan dagaal iyo siyaasad iyo ma rabaan, waa inay wax soo saar yeeshaan. Haddii dhar uu soo saarayo, haddii oo dheri uu samaynayo, haddii oo geley uu soo saaray, haddii oo basal tab'aye, haddii oo moordi tab'aye, mooskii, war dadkan tacabkaasay ku jiraan, siyaasad iyo waqti uma hayaan. Adiga ayaa la yidhi ku basalayso dhulkii barow bar waa soo gade, adiga hadda qori isu haysataa, isu laynaysa. War ninkii shalay dhul iyo ku guuriyey awaalkiisa maxaad noqday? Marka waxaan leeyahay weji kale yeelanaysaa haddii Baydhabo oo Mirifle dhexdiisa isbubursi u bilaabo, weji kale noqonaysaa. Marka ka joogaan dhihi lahaa, ka jooga, ha laga joogo maalaadino. Haddaadan su-aal ii qaban, intaasaan kusoo gebagabi lahaa. Waxaan rabay inaan hal iyo laba yidhaahdo, haddaad fursad ii siin karto, arrimaha hadda socdaan oo Bariga Dhexe.
Okay, soo koob.
Arrimaha hadda socdaan Bariga Dhexe, horta korneelka waa arkayay oo si fiican buu u kala dhigay, laakiin berihii hore siduu noo kala sharhayay maanta nooma kala sharxin. Marka aniga aragtideyda iyo qaabkii hadda wax u socdaan, horta qaabkii wax u bilowdeen waa ka yar duwan yihiinoo hadda qaab waa waxbaa isbedelay. Horta Ilaahay amarkiisii waxa waaye, waxa adi aad jeceshahay walaalkaa la jeclaaw wax loo dhahay horta waa muhiim waaye. Sababtay tahay shalay Gaza dhibkii ka taagana, guryihii burburay, dadkii laga soo faqayey oo la kala ararayay, maanta Tel Aviv ay haysataa. Maantadaa lagu hadlay, saacadan lagama seexdo, iyaga haysataa. Marka sida hadda wax u socdaan, haddii toddobaad ay sii socdaan, horta Soomaaliya ugu daran. Waxa waaye waa waddan aan waxba soo saaraynin. Dadkii wax soo saarayen oo la dhahay laandheeraan nahay, tuugnimo iyo dhac iyo boob iyo kufsi iyo isbaara ayaa lagu laandheereeya. Maanta haddii oo Hamus la xiro, wax Soomaali soo galaya male. Raashinkii banaanka uu uga imaanayo, sokor banaanka ay uga imaanayso, bariiska banaanka uu uga imaanayo, madaha ariga Masar ay kasoo qaadeen, emba aan la kasayna Masar ay ka keenayan, waxaasoo dhan waa istaagaya. Marka waxay noqonaysaa inay Kenya kusoo qaxaan ama Kenya ay adeeg usoo doontaan, taana hal ma noqonayso. Marka haddana waxaan aqlayaaba Garguurte inuu dowladdiisa ay ambaareen ay u geysatay Huutiyiintana meesha ay wixii ay usoo jeediyeen dhanka Africa iyo Soomaaliya. Marka aniga waxaan ka digi lahaa, Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha laga absado. Soomaaliya haddaad tihiin, Xasan iska qabta. Sida oo hadda uu wax u wadana sax ma aha. Sida hadda oo reer galbeedka oo Iiraan ay u weerareenna, hadde aniga waxaan qabaa in meeshaasay aan guul ka imaanaynin. Wixii la laynayn la layn doono, kadibna habad joojin ay imaan doonto. Waayo shalay qofka ugu horreeyay hadla wuxuu ahaa oo Yurub ku tirsan, wasiir wasaaraha Spain buu ahaa. Si fiican uu u hadlay. Haddii oo sheekada sida maanta ay u socoto, Iiraan hadda waxay samaysay qeyb qeyb bay u bisay, A B C D bay ka dhigtay, ama 1, 2, 3, 4, raqam raqam bay u samaysay. Hadda maanta oo kale waxay, xalay oo kale waxay maraayeen qeybtii lixaad, saacadan qeybtii toddobaad way soo xirmaysay dhaheen, qeyb sideedaad baa bilaabanaysaa. Number walba waa cusub yahay sida hadda iyaga soo sheegeen wa. Marka haddii hadda 19 maalmood ayaa hadda ka hor ay dagaalamayso, ayadana haba joojin ma dalbano, waa laga dalbada. Maanta haddii oo ay socoto runtii toddobaadkan keliya, haddii 7 beri dagaalku u socdo, weji kale u yeelana. Waayo hadda warar hoose waxaan maqlaynaa in oo shacabka Maraykanka qaar ay kaceen, xisbigii kale oo kacay oo naftooda ay leeyihiin waddankan uma roona in oo la geliyo oo dagaal daba dheeraada. Xisbiga kale oo xisbigan kasoo horjeeda naftiisa wuxuu u diidan yahay, wuxuu leeyahay wadankii oo dagaal ku jiro doorasha haddii la galo, hadhowdii muu dagaalka xalina, muu wadankii horumarka sameyna? Taas ayagoo ku fikiraya inay diidan yihiin in dagaalkan uu sii socdo. Meesha wax badanaa jiro. Marka wixii soo adaaday toddobaadyada soo socdaan ka qiimeyn doonaa, ama labada beri soo socotaan ku qiimeyn doonaa sida habadda isu bedesho. Laakiin aniga waxaan arkayaa haddii Iiraan laga guuleysto, wadanka ka xiga la galo, laga guuleysto wadankii kale, horta Yurub meelaa lasoo saara bacdeenka, waxaa finaalka soo fadhiisanaya Israa'iil iyo Maraykanka, ayagaa isku qaadqaadaya. Sababtay tahay qof qori haysan kara male ilaa annaga maahin. Hadday noqoto wadan kale say ugu duulaya, ugu duulaya, maalintii kale ayagaa isku soo haraya, ayagaa isku samayn doona waxaa maanta dadka ay ku samayn hayaan. Aad baan kuu salaamaya adiga Soomaalida dhan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Jugjug waan u mahadnaqaynaa. UK ayaan mar gaari doonaa ama Somaliland haddii ma arkayse macnihii waktiga uu saamaxayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.